Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin meel walbaad caalamkan uga sugan tihiin. Insha Allah waan kula wadaagi doonaa si joogto ah dhacdooyinka ka cusub gobolka Hormus iyo umuuruhu sida ay yihiin, maadaama adiga qof Soomaaliya dalka aad joogto shaki la'aan uu ku saameeyey, oo hadda waxaa xitaa dalka waxaa leeyahay macnaha timir ma lahan Soomaaliya. Timirtii ayaaba la waayay, sababta timirta waxay ka imaan jirtay wadamada Carabta. Wadamada Carabta waxay soo marin jireen Hormus. Hormusna wuu xiran yahay oo xaalku waan aragnaa. Sababta aan kula wadaagayo mawduucan caawa, runtii waxaa jiro shay aad iyo aad u cusub oo maanta taariikhdu waa 13-ka bisha toddobaad, waa maalin Isniin ah. Waxaa soo kordhay shay yani runtii aan dhihi karno dabka ayuu sii hurinayaa, oo maalmihii yara lasoo dhaafay asaabiicda haddii laga hadlaya dagaalka inuu dhammaanayo, in heshiis laga gaaray, in la saxiixay, meel hebel lagu tagay, micnaha isku arkeen. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax walba mar kale in ay muujinayaan umuuruhu, Allah waxdu yaclam, micnaha in xaalku una sahlanayn. Muuqaalkan waa Trump oo soo wacay kanaalka Fox News ee inta badan uu ka hadla. Wuxuu leeyahay wixii maanta ka bilowda, taariikhdu ay tahay 13-ka bishan toddobaad, Luulyo, annaga ka America Hormus waan ilaalin jirnay. Feria ila sawiro, micnaha markay dhahaan mataqaanaa nabad ilaalin, annagaa ku ilaalinayno, micnaha isla beentaas. Ila sawiran, Trump wuxuu ku leeyahay Hormus micnaha si bilaash aan ku ilaalin jirnay tobaneeyadii sane lasoo dhaafay. Micnaha Hormus ayaan ilaalin jirnay. Talo yaa laga ilaalinaya? Ma naqaano. Micnaha mar walba mashaariicdooda waan ku ilaalinayna, waa lagu ilaalinaya, nabad ilaalin, ciidan nabad ilaalin. Micnaha wuxuu ku leeyahay Hormus annaga waagii hore si bilaashaan ku ilaalin jirnay, laakiin maanta wixii ka bilowda, micnaha 13-ka bishan wixii ka bilowda, markab walba, tafaasiisha waan arki doonaa, markab kasta oo soo maro Hormus waxaan ka qaadaynaa 20% baad ah. Micnaha burcadnimo. Sawirkan fiiri, ku cabiri karno micnaha burcadnimo. Haddii burcadbadeedii raggii Soomaaliyeed oo weliba xeebaha Soomaaliya difaaci jiray, arrinku inkastoo mararkii u dambeeyay micnaha isyara bedelay, laakiin asaaska hore wuxuu ahaa dad xeebahooda difaacanaya, ama bari ha ahaadeen ama xitaa koonfurta hoose ha ahaadeen. Micnaha xaalku wuxuu ahaa maraakiibtan Kuuriyaanka, Shiinayska, maraakiib micnaha xeebahanaga, khayraadkanaga daldalayo, yani kalluunkanaga qaadanayo, bal aan dib iskaga celinno. Kadibna arrinku isu sii bedelay, damac micnaha uu sii galay. Laakiin maanta asaga wuxuu ku leeyahay annaga yaa ahlan wasahlan, waxaan nahay burcadbadeed rasmi ah, pirates ayaa nahay. Wixii maanta ka bilowda America 20% ayay ka qaadi doontaa markab walboo soo maro Hormus. Ayib, waxaa laga yaba inaad is leedahay, Cumarow, Hormus oo Iiraan gacanta kuma haysa, Trump sidoo? Waa sax. Weliba dagaalo maraakiibta dagaalka Maraykanka kuwa waaweyn bal xitaa kama agdhowo Hormus, laakiin dhinaca cirka ayagaa haysta, micnaha dhinaca diyaaradaha. Bal xitaa Trump in uu dhihi doono markabkii aanan lacag noo bixinin, aanan lacagna siinin baad, xitaa marka Hormus uu ka soo baxo u imaado badda, tusaale ahaan gacanka micnaha Cumaan oo kale, saldanadda Cumaan markuu ag maraayo, Hormus uu kasoo dhammaado oo kale, micnaha halkaasaan u istaagaynaa, markabkii aanan 20% bixinin ma marayo, waan gubaynaa. Micnaha waxaan ka hadlaynaa xaalad burcadnimo cayni caynaka sida ay dhahaan, micnaha burcadnimo cad. Arrinka xusida mudan, xitaa waddamada Khaliijka kalama uuna tashanin, uma uuna sheegin. Yani fiiri muuqaalka wax yar aan aragno, waa soo noqon doonaa.
We hit them very hard last night. Every time they send a drone, we hit them very hard. But we had a deal. What nobody knows, we had a deal. It was a done deal. And then they broke it. They always break it. We've had 10 deals with these people. And so we're just going to hit them very hard. And we're going to keep the strait, and we'll probably run it. We'll become the guardian of the strait. Maybe we'll call it the guardian angel of the strait.
The Guardian, micnaha waxaan nahay ilaalada Hormus ilaalin doontaana.
And we should be reimbursed for that. When we do that, we're going to be reimbursed because the other nations are very wealthy. They're on our side. And we can't be expected to do that for nothing, unlike we had for many years. We guarded the strait for 50 years more.
Ila sawiro, micnaha 50 sano, 50 sano ayaan Hormus ilaalinaynay, 50 sano ayaan ahayn the guardianka Hormus ilaalinaya.
Laakiin maanta waxay ka bilowda, waxaa la gaaray waqtigii micnaha wax bilaash ah ma lahan. Teeda kale, markii laga soo tago aslan inay arrinkan uu been yahay, sababta Trump micnaha beenta sida adiga aad hawada u neefsato u neefsadaa, micnaha markii laga soo tago in uu sida uu dha 50 sano ilaalinayay, midaas micnaha waa falsafada insaanka Ameerikaanka. Micnaha adiga ka qof Soomaali ah maanta lacalla berri hadduu siyaasi raqiis ah oo fulay oo kuu imaado ku dhaho, micnaha waxbaa si bilaasha nagula siinaya, Ameerika ayaa waxaas waxsana siinaysa, Ingiriiska hadduu ku dhaho, waxaad ogaataa micnaha insaanka Ameerikaanka, qof kastoo Soomaali hadda Maraykanka ku nool arrinkan waa igu waafaqayaa. Wax bilaash micnaha wax bilaasha ma jiro, wax bilaash ma jiro. Waa dad micnaha maalinkay dhasheen ilaa iyo intay qabriga ka galayaan kusoo koray micnaha canshuur bixi, lacagta aad soo shaqaysatay waa micnaha qayb bixi canshuur. Marka micnaha qofkaas wax bilaash la yidhahda ma aaminsano, micnaha wax bilaash la yidhahda ma aaminsano. Adduunkaana mar kale ogow, cid si bilaash ah, hadduu yahay Afrikaan madow kaa diin duwan, hadduu yahay galbeed, noocu ahaadaba, adduunkan ma jiro wax cid si bilaasha kugu qabanayso. Adduunkan ma jirto wax la yidhaahdo nabad ilaalin ayaa nahay, adigoo Soomaali Muslim ah, ya salaam, waan kaa naxayaa, nabad ayaan kuu keenayaa. Macnaha waxaan ka hadlaynaa xaalad waali ah. Macnaha 50 sana wuxuu ku leeyahay Hurmus ilaalinaynay, laakiin maanta waxay ka bilowda lacag aan ka qaadaynaa. Dabcan markii laga soo tago inuu arrinkaas awoodaya in kale, asaga halka shay uu ka damacsan yahay, أنا متأكد بنسبة 100%, waan kuu hubaa, oo ah micnaha fawdo, khalaas meeshaan micnaha inay xaalad uu micnaha fawdadaas ka dhacdo wadamada Khaliijka mustaqbalka, sabarka hadda ka dhammaado, madaxa la isla galo, Khaliijka Iiraan madaxa isla galaan, kadibna ay ka dhex siibtaan ayaga iyo Israa'iil. Micnaha sidaasuu rabaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago si yaroo kooban qodobada micnaha khidada aslan uu leeyahay, khidadan burcadnimo. Micnaha waa khidad uu soo jeediyey aslan. Wuxuu ku leeyahay micnaha khidada burcadnimada Trump aan samaynayo, kow, 20% qiimaha shixnad walba ee Hormus maraysa inaan ka qaado, haddii ay tahay shidaal, gaas dabiici ah iyo micnaha badeecooyin kala duwan. Wuxuuna leeyahay waa micnaha lacagtii naga soo gashay ee 50kii saneen idin ilaalinaynay, meesha aan ilaalinaynay, micnaha intaan idin ilaalinaynay iyo inta haddaan ilaalinayno. Micnaha ila sawira, fiiriya. Micnaha wuxuu ku leeyahay lacag xaaraana ma aha, sababtoo ah micnaha waa khidmadanadii, micnaha qof wax kuu sameeyey oo kale, adeegii aad ii samaysay muqaabilkiisi wey annaga aan qaadanayno. Waxaanad maanta adig ka Soomaaliya maanta markaa ka hadlayno kale, maalan ashyaada lagu magacaabo ciidamo nabad ilaalin, Itoobiyaanka, Kenyaatiga, Ugandhayska, ani wax badan ayaan ka hadlay. Xitaa wallahi waxaa mustaqbalka waxaa macquul ah intooda, fiiriya, Kenya markii laga soo tago afar inta kale, micnaha Uganda, Etoobiya iyo Burundi bad ma lahan. Micnaha saddex ayaanan bad lahayn. Yaa huwa berri inay la soo istaagi doonaan annaga 20 sanan meeshaan joognay, cad bad ahana la siiyo, cad bad ahaan rabnaa. Uganda 45 milyan, Itoobiyaanka 150 milyan ay kusii dhow yihiin. Cad bad ayaan rabnaa. Adduunkan macnaha ma jiraan wax bilaash la yidhaahdo. Teeda kale, Decembertan soo socota wixii ka bilowdo, Maraykanka wuxuu sheegay si rasmi inuu u joojin doono mushaarka uu siin jiray. Micnaha hadda waxaan ku jirnaa bishii maxay ahayd, bishii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad. Micnaha 5 4 bilood kadib Maraykanka oo mushaarkooda bixin jiray ciidamada shee Soomaaliya joog cid bixisa lama heli doono. Ciidamo hubaysan kumanaan ah, tobaneeyo kun ah, laa mabaadi iyo qiyam iyo akhlaaqiyaad aana lahayn, nuurka waxyiga uuna gaarin, dhacay dilka agtooda caadi ka yahay, dal qalaad oo Soomaaliya la dhah ku sugan. Macnaha waxa ay samayn doonaan talow yaa yaqaana. Malaayiin ay ku baxday isbuucii Maraykanka bixin jira. Hadduu yidhi ani ma isbuucaan ku dhawaaqa Maraykanka si rasmi ah, macnaha wuxuu yidhi December wixii ka bilowda anaga ma bixin doono mushaarkooda. Haddaba Trump wuxuu ku leeyahay micnaha annaga 50kan sane ee aan ilaalinaynay meeshaan aan ilaalinaynay, lacagta ayaan rabnaa, macnaha muqaabilka ayaan rabnaa 20%ka aan yani fiiriya, maraakiibta wadamada Khaliijka, Kuwait ka imaanaya ilaa iyo Imaaraadka, wadamada Khaliijka xulafada ah ayaan ka qaadaynaa 20%, 20%.
Adi laakiin gaas iyo shidaal iyo lacag lagaa qaada ma lihid. Micnaha haddii berri Maraykanka markuu dhaho, micnaha ciidamadaas ani lacagtooda ma bixinayo, ay ku dhahaan khalaas, anaga dhulkan qaadanayna, beerahan annaga iskale waxa micnaha. Laakiin weliga adi waxaad ogaata Soomaali ayaa tahay. Weliga Afrikaankaas wax kastoo dhaca ayagaa un qayla dhaashan jiray, laga soo bilaabo Sayidna Sayid Axmed Gurey raxmatullahi caleyh ilaa Sayid Muxamed. Mar walba ayagaa un ama Burtuqiis iyo Midowga Suufiyadka iyo Suufiyad iyo Kuuba, xitaa 77-dii, mar walba macnaha dhinac kale ayaa uun raadsan jiray cid kaalmaysa. Annaga weligan ma dhicin taariikhda Soomaaliyeed, weligeed ma dhicin in aan dhahno, bal xitaa muslimiinta kale, annagoo fiiriya tira yar, muslimiinta kale xitaa weligana maana dhihin noo soo gurmad. Mar walba annaga wax iska celin jirnay, weligan annaga wax iska celin jirnay, weligan nalama qabsanin. Maalinku Ilaahay Islaamka nagu manaystay weligana ma jirin wax la yidhaahdo micnaha dad kalaana ilaalinaya. Marka adig wax kastoo dhaco, Etoobiyaan ayaana ku qabsan karin, Kenyaati ayaana ku qabsan karin, Uganda iyo Burundes ayaana ku qabsan karin, wax kastoo dhaco. Okay, waan garanay. Trump wuxuu ku leeyahay micnaha 20% arrinkan soo sheegan aan ka qaadaynaa. Iyo sidoo kale arrinka xusida mudan ee ku aadan micnaha hadda xaaladda taagan waa micnaha in uu ku leeyahay go'doonkii Hormuz saarna ayaan soo celiyey, oo duqayntii kan block aan micnaha saaray Hormus ayaan dib u soo celiyey mar kale, oo wax mari kara ma lahan. Marka دول لا استخدام عادل ومفتوح للمضي لكن مقابل رسوم أمريكية. حتى dowladihii isticmaali raba waxay ku leeyahay, micnaha uu leeyahay waa inay lacag bixiyaan wadamada Khaliijka. Hormuz markay marayaan waa inay lacag Maraykanka siiyaan. Baynamaa dhinaca Iiraaniyiinta wax yar ka hor waxaan arkay Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha, micnaha ku jeesjeesay hadalkan Trump, sababta adi meesha ma haysid. Marka midaas waa midaas. Fiiriya Trump dagaalkan maalinkuu bilowday 28-kii February ilaa iyo hadda, macnaha khasaaraha ka soo gaaruu, balaayiinta khasaaraha ah ee Maraykanka ka soo gaaray ayuu sidii dibi weeraxay isleeyahay xaggaad ka keentaa, kadibna uu isleeyahay macnaha burcadbadeednimo, burcadnimo oga qaato, si burcadnimo ah ku qaado. Marka xaalku waa sidaas. Maalmaha soo socdana shuuf siday wax noqdaan. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.